Alxamdulilah, subaxaa la joogaa. Xalay muuqaal waan ka gaari waayey inaan duubo, so hadda subaxdaanaan sameynayaa insha Allah. Xalay howlo kalean ku jiray. So aha ilan okay, marka barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan habka markaasi aad xaaskaagii ama xaajigaagii aad u keeni lahayd Maraykanka. So guud ahaan horta waxaan leenahay, macquul ma tahay in aad keento Maraykanka xaajigaagi ama xaajiyadaadi? Yes, waa sharci, waa keeni kartaa, waana maaragtay xaqiiq. Ilaa imaa hal qof unbaad keeni karin. Haddaad dee xaasliyaal aad leedahay saddex afar meelaha aad leedahay, xaaskaadii koowaadna Maraykan ay joogto, may markaa ma keeni kartid, sheekadaasi lagama ogolaan doono. Hase yeeshee wixii intaa ka hooseeyo, haddaad dee xabad aa haysatid ama xabad ko aa haysatid, yab, waa keeni kartaa. Taas hadda ayaan ka wada hadlaynaa insha Allah. Okay, so welcome ayaan idin leeyahay, kusoo dhawaada Shaaciye One Show. Waa channelkiina alaba aad kala socotaan informationada ku saabsan immigrationka, qaxootiga, asylum seekerska iyo DV lotteryga, informationadaas oo dhan, xitaa vlogyada qaarkood oo aan halkan aan kusoo bandhigno. Waxaan aad mar walba aan ugu faraxsanahay asxaabta quruxda badan ee mar walba aan wejiyadoodii soo hor fadhiisto, iyaga oo qulubtoodii wanaagsan na i daawada. Aad baan ugu faraxsanahay, waa dad wanaagsan dhammaan dadka igu xiran. Ilaahay wanaagoodii iyo qulubtoodii wanaagsan ha u sii ziyaadiyo insha Allah. Okay, marka haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, like-tan ayaan laga iloobin fadlan. Like-ta waxay la mid tahay adoo share garaynaya oo kale, sababtoo ah haddaad share garayso dadka intaad sii share garaynaysay kow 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 aad siinaysa, wax yar waad dhibsanaysaa, laakiin hal like weeyaan dhac haddaad siiso ma dhibsanaysid. So muuqaalka 100 ruux hadday taabato, boqolkiinaba aad like saartaan, waa 100 like. So please and please, like hala saaro. Thank you very much. Waan ogahay inaad saari doontiin. Okay, kan marka ayaan tegaynaa oo albaabka ayaan u galaynaa oo aan ka hadli doonaa, xaafadan ugu tegaynaa insha Allah programkan. Haddii aad tahay xaas oo aad joogto Maraykanka oo markaa aad doonaysid inaad u dacwooto xaajigaagii oo meel ka mid ah adduunka aan ka ahayn Maraykanka joogo, sidee ugu dacwoon kartaa waaye? Haddii aad tahay xaajigii ama ninkiiba, xaajiyadiina ay kaa maqan tahay, iyadana waa u dacwoon kartaa, hawshii waa u fulin kartaa. Yes. So adiga marka dacwoonaya ee markaan Maraykanka jooga, maxaa lagaaga baahan yahay oo aad u baahan tahay inaad ahaato bacdamaa aad dacwoonayso? Number one, waxaa lagaa doonayaa inaad ahaato US citizen. Waa in aad tahay qof dhalashada Maraykanka haysta oo US citizen ah. Haddii lacala aadan ahayn US citizen, waa inaad green card holder a ahaato oo aad green card haysatid. Haddii green card aadan haysanin, qasbiyan waa inaad green card haysataa, sababtoo ah mar haddaad 2 sano waddanka aad joogto ama hal sano, green card aad qaadanaysaa, sax?
So waa inaad green card aad gacanta ku dhigto, marka kadib dacwada waa bilaabi kartaa. Xataa kuwa asylum seeker ahaan kusoo galay oo granted ah asylum seekerskoodina la aqbalay, isla ayagii naftirkoodiiba, yes, way codsan karaan xaajigooda ama xaajiyadoodii ama qofka markaa ayaga ay u doodayaan, nin inaag wuxuu ahaadaba. Okay, marka badna Maraykanka waxay isticmaalaan spouse ay isticmaalaan. Spouseka marka waxaa ereygan loo isticmaalaa in dhexdhexaad la noqdo, waa nin iyo naagtiisa. Hase yeeshee markay Maraykanka iyo wadamadan gaalada markay timaado, spouse waxaa noqon karaa nin iyo nin oo isqaba, laba naag oo isqabta, kulli way noqon karaan. Laakiin annaga muslinaan nahay, Soomaaliyan ka nahay, waxaa maaragtay aan leenahay oo keliya waa inaan maaragtay waxaan leenahay oo keliya waa nin iyo naagtiisa oo isqaba bes ah. Okay, so spouseka marka kaa waaye. Haddaad aragto spouse, ha welwelin, ha wareerin, waktiga maaragtay yuu ku wareerin. Kan ansaxayaa waxyar isuga. Okay, marka saas weeyaan spouseka lagu sheegaya waa saas. Okay, marka haddii marka dad baa waxay u qabaan qof walba oo marka ay isla joogaan, ay wada nool yihiin, in ay spouse ahaan oo isticmaali karaan. Ma ahan. Spouseka waa in nin iyo naag isqaba oo rasmi ah, sharciya isku qaba, shahaadadii ama warqadii caddaynaysa inay isqabaan haysta weeyaan. Okay, marka gudaha u gelaynaa, yaan warka idinku buuxinin oo idinkaga badin, war badan looma baahno. So haddii tusaale ahaan aad xaas leedahay oo laba xaas oo kale aad leedahay oo Africa ay jiraan, adigana halkan aad joogtid, xaaska koowaad unbaa la tixgelinayaa ee xaaska labaad lama tixgelinaya. Taas xisaabta ku darso. Okay, so maxaad apply garaynaysaa? Marka waxaad apply garaynaysaa form la dhaho I-130 la dhaho ayaad apply garaynaysaa. Formkaasi waxa uu toos u khuseeyaa for relative homeland security iyo US citizenshipka ama USCIS ta. Waa foomkii adiga inaad xaaskaagii ay maqan tahay oo aad rabto inaad keensato, ama in xaajiyadaadii ay maqan tahay oo aad rabto inaad keensato, xaajigaagii aad keensato aad u baahan tahay waaye. So foomkaasaad buuxinaysaa. Foomka marka la aqbalo waa tallaabada xigta. Foomkaas haddii lasoo aqbalo, waxaa foomkaagii loo dirayaa. Fiiriya, formaad diraysaa, yaa u diraysaa? Waxaa loo dirayaa USCIS ta loo dirayaa, oo lagu magacaabo Citizenship Immigration Serviceka ama USCIS ta ayaa loo dirayaa foomkaagii. Foomka marka halkaa loo diro oo ay soo approve gareeyaan, isla ayagii isla foomkaagii waxay u dirayaan qolyahan la dhaho NVC ga la dhaho ama National Visa Centerka ayaa loo dirayaa. Kuwa ayaa markaa iyagana qeybtoodii ka shaqaysanaya meesha oo go-aan ka gaaraya. Ayaga ayaa marka go-aan ka gaaraya. Marka haddii ilmo ama caruur ay jiraan, maxaa la sameynayaa? Form waxaa jiro K-4 la dhaho, isagana la apply gareeyo. So haddii adiga Columbus aad ku nooshahay oo aad doonaysid inaad xaaskaagii ama xaajiyadaadii aad keento, waa nala soo xiriiri kartaa. Looyaraa joogo, looyaradan kugu xiraynaa. Aniga looyar ma ihi, laakiin looyaraan kugu xirayaa, every information aa u baahan tahayna ku siinaya, wixii markaasi aad u baahan tahay oo information dheeraadana ku siinaya. So adoon maaragtay baqin, adoon baqin, nala soo hadal.
Kadibna waa lagu caawinayaa, lawyeraa noo joogo, waa lagu caawinayaa ilaa iyo xaaskaagii la keeno ama xaajiyadaadii xaajigaagii la keeno ayaa maaragtay howsha lagu wadi doonaa, insha Allah. Okay, maxaad u baahan tahay waay? Marka waxaad u baahan tahay inaad haysato birth certificate, waa inaad haysato marriage certificate, waa inaad haysato haddii xaas hore aad furtay divorce certificate, ama xaaskaagii naftirkeedaba nin hore soo furay divorce certificate aa loo baahan yahay. Police certifications ayaa loo baahan yahay. Medical examination ayaa loo baahan yahay. So birth certificate, warqadda dhalashada haddaan Af Soomaali ahaan u fasirno, ayaa lagaaga baahan yahay. Warqaddii caddaynaysay in aad ninkan isqabtaan ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii xaaskaagii nin kale soo furay, warqaddii furitaanka ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii adiga xaas kale aad furtayna, sidoo kale waa lagaaga baahan yahay. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay warqadda booliiska ayaa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale waxaa lagaaga baahnaan doonaa warqadda caafimaadka, waa lagaaga baahan yahay. Adiga Maraykan jooga qofka kale u dacwoonayana waxaa lagaaga baahnaynayaa caddeyn idan qofkan dhanka dhaqaalaha aad ku caawinayso, ayadana waa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay laba sawir ayaa lagaa rabaa oo photo passport ah, iyadana waa lagaa rabaa, iyo lacagtii markaa barnaamijka lagu process gareyn lahaa waana lagaa rabaa isagana. So horeysaan u sheegayba, haddaad Maraykanka ku nooshahay, khaasatan magaalada tan ee Columbus, Ohio, oo aad dooneyso in aad samayso programkan ood xaaskaagii ay maqan tahay ama xaajigaagii uu maqan yahay, please nala soo xiriir, looyaraan kugu xiraynaa. Hawshaadii halkaas ayay maaragtay fudeed ka noqonaysaa, adoon maaragtay dhibtoonin. Dad u qaabilsan oo intaa ku shaqaysta, jaamacadna uga soo baxay, looyar u ah, wax kalaba aan qabanin ayaa joogo. Annaga kugu hagaajinayno, insha Allah. Nala soo xiriir. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa subscribe, gambaleelka furo, like-tana ha ka iloowin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan dhaho asxaabteydii waan idin jeclahay, ceeb miya? I love you guys.